Waxaan rabnaa culummada, culamaauddiinka, maadaama ay nimankan aqooshooda nooga aqoon badan yihiin oo nooga aqoon badan yihiin, waxaan rabnaa in sida Sheekh Cabdullaahi Macalcali oo kaleete ay hubkooda hore u soo qaataan. Nimankan baqbaqtiyey oo dadku haddeertaan reer Wasileed iyo deegaamada dadka joogaa kolla baqatin nimankan ma qabaan, laakiin nimankan qoryihiina ka baqbaqtiyey, geedahana iskaga jira, waxay kor u qaadana la in hubkan laga soo qaato, wejigii labaad oo dagaalkana loo diyaargaroobo.
Kulankan oo isugu jiray quraan akhris iyo duco ayaa magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka waxaa lagu sameeyey shuhadadii ku nafwaayey dagaalkii khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo dhaca koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, saraakiisha ciidamada xoogga qaybta 21aad iyo sidoo kale daraawiishta Galmudug, kuwa deegaanka, culmaawdiin iyo qaybaha kala duwan bulshada ayaa ka qayb galay kulanka. Ayaa intuu socday waxaa duco lagu akhriyey shuhadadii ku nafwaayey iyo ku difaacaya dalka, diinta iyo sidoo kale muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka daraawiishta iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si wadajir u sheegay in u diyaargaroobeen ka qayb qaadashada wejiga labaad ee dagaalka Galmudug laga saarayo arxaanlawayaasha gobolkooda dhacaya Al-Shabaab.
Ballantii madaxweynaha Soomaaliyeed aan ka ballan qaadnay waa oofinay, Ilaahay waa nagu nabad yeelay. 11 baa nooga shahiiday, annagoo nabadana waan ka soo dhammaanay, degmadiina waa tan, waa noo xor Xarardheere.
Walaalayaal, dagaalkaani in muddo aan ku soo jirnay, hamoodinin inaan ka daalnay, kama aana daaline. Maalin maanta ka dambaysa xiise gooniya iyo wuxuu nagu hayaa iyo baalka u jiray galgacal gooniya. Waxaan rabnaa marka taas inaad dareentaan. Boorka waa jiifnaa, adinkaan shaqaale inin nahay, taas ogaada.
Mas'uuliyiintii maamulka Galmudug ka socotay iyo qaybaha kala duwan bulshada oo madasha ka hadlay ayaa dhankooda tilmaamay inay xusad mudan yihiin shuhadadii ku nafaayay dagaalka khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab looga saaray deegaano iyo degmooyin dhaca koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka.
Waxaan leeyahay marka koowaad, Ilaahay Jannatulfirdows ku abaalmariyo shuhaadadii ku geeriyootay gobolka Mudug dhammaantood, kuwa sawirkooda noo muuqdo iyo kuwa sida la sheegay aan sawirkooda la soo dhigin, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel. Waxaan leenahay dadkaas khawaarijta dagaalkooda inooga dhintay.
Waxaan rabaa inaan halkaan uga ducayno. Maanta meeshaan waa tacsi. Waxaan u tacsiyeynaynaa walaalihii ku shahiiday dagaalkii arxanlaawayaasha, diinlaawayaasha Al-Shabaab ee soo weeraray degmadan Wisil. Runtii habeenkii annaga ayna soo weerareen masaajidaan ku jirna, Allahu akbar, aadaankii markuu dhacay, salaadii la tukaday, ayaguna Allahu akbar ay soo bilaabeen. Waxay soo weerarayaan magaala waa muslim salaad ku jira.
Khawaarijta inay difaacaan baa Ilaahay waxa weye u doortay. Khawaarijta nabigeenu wuxuu yidhi waxay soo bixi doonaan buu yidhi xilli waxa dadku uu kala tago, yakhrujuuna calaa furqati min annaasi buu yidhi, xilli dadku uu kala tegey oo dadku ay iskhilaafeen ama dowladdu ay burburtay ama tuulada magaalada ay iskhilaaftay, xilligaas soo galaan.
Inaan khawaarijtii inta u babac dhigno oo la iska celiyo, inaan guryaheennii iyo deegaankeennii ugu dabaaldegayno xorriyad oo aan dusha naga saarin dulliga dad badan oo walaalaheena haysta. Intaas wax la heli kara ma ahan, waa wax Ilaahay looga shukriyo. Awood aan leenahay annagu kumaanan keensan, maana lahayn oo dhaxal aan leenahay ma ahayn, laakiin waxay ahayd wax Ilaahay subxaana qaadir ahaa uu nagu hanuuniyey inaan.
Waan u mahad celinayaa oo runtii dadaalka ay qaateen iyo dhabar adeegga ay muujiyeen reer Wasileed. Waxaan idka rabnaa laba dhinacaba inaad u shaqaysiin, tii horumarinta degmada inaad gacan ku horumarisiin, gacanna inaad ku difaacdiin deegaanka oo runtii aad halkaa ka sii wadiin.
Geesiyaasha waa mahadsantiin baan leenahay, garabkiinaan taagannahay. Waxaad iga sugaysiinna waa xafladdu waa xiran tahay. Waa mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha, si gaar ah guddiga noo abaabulo meeshaan maalin walba oo xafladdan noo qabta, si gaar ahaan ugu mahad celinna. Waa mahadsantihiin, ha ka daalin.
Saqiir walaa kabiir, faystuga aan loo kala harin. Gabadha, qofka qaangaarka oo 15 sano gaara iyo midka noogu yar iyo midka noogu weyn, waxaa noo dardaarana, noo ballana inaan maanta faystuga lagu kala harin.
Dowladda Galmudug oo ugu horreeyay Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaan leenahay madaxweyne waa mahadsan tahay. Waxaan ognahay inaad hadda joogtid xaramkii barakeysnaa, ducadana ku soo kab insha Allah. Feeska labada bilaabadan waxaan rajeynayna adiga madaxweynaha Soomaaliya waa inaa Faceka labaad aan noogu imaan doontaan insha Allah ducadii idinkoo wadaan.
Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka Soomaaliya, bartamaha Wisil.